Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo maanta kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ergada Cadaado uga qaybgalaysa shirweynaha dib u heshiisiinta la isugu keenaya dhammaanba beelaha Galmudug si ay uga wada hadlaan qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay, ayaa tilmaamay in dhammaanba ergooyinkii la sugayay halkan ay soo gaareen oo ay ugu dambeeyaan ergada reer Cadaado. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo ku hadlayay afka bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa munaasabadda soo dhoweynta ah ka sheegay in gacmo furan ay kusoo dhoweynayaan ergada ka socota Cadaado ka qaybgalaysa shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug.
Soo dhowaada, meeshaanu waa Dhuusamareeb oo nabada, ood arkaysaan bannaanka ciidanka taagan oo idin soo dhowaynayo inuu yahay ciidankii Soomaaliya oo nuuc walba leh. Waxaad ku soo dhowaanaysaan gacmo furan, farxad iyo raynrayn. Dhuusamareeboo nabada oo idin rabta oo idin sugaysay ayaan idinku soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaalaa.
Imaam Cumar Macalin Abshir oo ku hadlayay afka ergada maanta timid ayaa caddeeyey in ay u yimaadeen ka qaybgalka gogasha fidsan, ayna ka mahad celinayaan soo dhoweynta qiimaha badan. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ku ammaanay howsha ballaaran ee ay ka hayaan caasimadda.
Dib annaga sidii loo sheegayba, waxaan nahay reer Xaaji Saleebaana oo aan anugu hoggaaminayey oo magaalada Muqdisho ka soo kacatima saakay ayaan ahayn. Inteennaanna waxaana casuuntay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana casuuntay, casuumaad rasmiya ayaan ku nimid. Waxaana nahay saxiixayaashiiyaa nahay iyo odayaashii iyo dad maamuus iyo magac leh. Sidaasaan ku nimid. Martiqaadka rasmiga oo wasaaradda arrimaha gudaha xaggeeda ah ayaana annaga, ma garanaysaa, ku nimid. Sababta aan Dhuusamareeb u soo gaarnayna waxay tahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre ku soo hormariddii uu magaalada Dhuusamareeb ku soo hormaray ee xarunta caasimadda Galmudug State ee 2 bilood muddo ah uu fadhiyey ayaa waxay keentay ama waxay kalliftay bacdallaahi maanta inaan Dhuusamareeb nimaadno. Waxaanna u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo ka shaqeeyey sidii ummadda reer Galmudug, sidii ummadda Soomaaliyeed, sidii, ma garanaysaa, meeshaan la yskugu imaan lahaa Galmudug amase Dhuusamareeb maanta inay noqoto xarun ciidamadii Soomaaliyeed, milatarigii Soomaaliyeed, biliiskii Soomaaliyeed, hay-addii nabad sugiddu, ummaddii Soomaaliyeed ay ku soo dhiirato oo maanta la wada leeyahay nagana dhaxayda. Ra'iisul wasaare, mahadi ha kaa gaartaan leenahay.
Ambasador Cabdi Xaaji oo xubin ka ah guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa caddeeyey in guddigu ay ku faraxsan yihiin in reer Cadaado ay casuumaadii ay u fidiyeen kasoo jawaabeen, ayna diyaar u yihiin ka qaybgalka shirweynaha la doonayo in lagu dhiso Galmudug, iyagoo noqonaya ergadii ugu dambeysay ee halkan timaad.
Maanta idinkaa u dambeeya, waana ku sharfan tihiin, annaguna waa ku faraxsannahay. Waa laydin sugahayey. Dad baa yimid 15-kii bishii lasoo dhaafay, ayagana xaal baa la siinahayaa dulqaadadka ay muujiyeen iyo intay idin sugeen. Inaan laydinka maarminna waa ogaateen. Marka sidaa awgeed, imaasho wanaagsan Dhuusamareeb oo nabada, reer Dhuusamareebeed oo martigelin la diyaar ah, iyagoo wada jir ah sida naloo soo dhoweeyey, idinkana laydiin soo dhowaynhayo, iyo nabadda ka jirta iyo walaaltinimada ka jirta Galmudug in ay dhabbacad marto ayaa heshiis lagu yahay. Idinkaana hadda laydinka sugaaya ugu dambeeyey.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa magaalada Dhuusamareeb soo gaaray inta badan ergooyinkii, waxaanay u muuqataa inay soo gabagaboobeen ergooyinka dhammaanba beelaha Galmudug ee loogu talagalay inay ka qayb galaan shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.